Bismillaahi raxmaan raxiim. Gulitoon sharafta leh, ka dhawaada warka hiraabaaneedta telefishinka Hortelka Arlaadi landoorka hiraabnimada. Bismillaahi raxmaan raxiim. Gulitoon sharafta leh, ka dhawaada warka hiraabaaneedta telefishinka Hortelka Arlaadi. Hiraabannimo Arbaca, taariikhdin iyo keedinta 7da bili 8 2024. Londoorkiisinka guuli doonta hiraabnimadan way baa ku mid ee golo wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo ay ansaxi danjiryaalka Soomaaliya ka matali lahay dalalka caalamka. Shirka golo wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo uusa shir gudoomiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, iyo hamiinimadii xalay haytay shir degdeg ee linkuduhu waay qaraxii kooxda Al-Shabaab ee ka qaadi xeebta Liido ee Jimaade Lahadhaafi. Goloyada basaasaata iyo ka dhawaagan intii lacag nus milyan oo dollar ah xukuumadda iyo inka talagalay intii lasii dadkii walyeelada kadeerti qaraxaasay. Miile ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya mushaarshi bilan oo dhan uusan jari gurmudka dadka walyeelada kadeerti, iyadoona dhammaan xubno golo wasiirada iyo mushaarsho qeybo kamid ay oo injareen dadka markaas dhibaatada kadeerti qaraxaas. Lacagtan iyo weyba yeelanka talagalay intii laka taageero dhaawacyada iyo reedandhisowka nolola dadkii dhibaatada kadeertay weerarkii bahalnimadaha ee laga xasuugay shacabka walban galabsanaa. Xukuumadda iyo weyba qaaday tillaabooyin laka xaqiijiyo sugowka ammaanka shacabka. Dhinaca kale, golo wasiirada iyo weyba saasaata iyo hamiinimadii xalay hatii iyo magdhaweena danjiryaal dalka ka howlgala doona dibadda si markaasi teela dhamaystira dano diblomaasiyadeed ee uunu kalena caalamka iyo lakaeri. War qoraal ah ka baxi kulanka golo wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo degdeg ah ee hamiinimadii xalay hayti la qobaday. Safiirada dalalka la magadhawey oo xalaytii wasiiradii oo magadhaween iyo weyba iyo shalayina Ibraahim Cumar Sheegu, Sheekh Nuur Maxamed Xasan, Jaamac Xasan Khaliif, Doctor Cabdiqaadir Cabdi Xaashi, Fardoosa Maxamed Qanyare, Faysal Axmed Salaad, Abiib Muuse Faarax, Doctor Xadan Cismaan Cabdi, Ilyaas Cali Xasan, Doctor Sakhaawudiin Mustaf Maxamed, Maxamed Abuukar Zubeer, Cabdinuur Daahir Fidow yana la magadhoway safiirada dalalka caalamka ka mateli doona ee Soomaaliya xalaytii golo wasiirada iyo magadhaweyn. Dhinay kale, Cabdiweli Xirsi Cabdulle Indhaqoran iyo la magadhoway qunsul guud. Cabdikariin Axmed Maxamed Yasaasato la magadhoway qunsul guud. Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Raadiyaha TV-ga Arlaadi, Muqdisho. Isbitaalka Samakaale beledka Muqdisho uusa ballan qaaday intiisa ka faala qaada hooyo Faadimo Aadan oo maalnimadii shalay haytay baro bulshada siwiinhanka muuqatay. Maxamed Askaawiya faahfaahiyay qodobkaas.
Isbitaalka Samakaale ee Muqdisho iyo weliba isu ka faala qaaday dukaan lindhisaw hooyo Faadimo Aadan Cali kureed markii wakiilku darar isbitaalka sukabooqeedii hojiye Baydhaba. Aadan Cabdi oo ka hadalay afka isbitaalka Samakaal iyo weliba uu sheegay in ballanqaadkii oo in sameeyeen hooyo Faadimo iyo fuliyi doonaan booqashiisniya hayti qiimayow.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa laamaha amniga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee jawaabta ay ka bixiyeen in ninkii dhibaatada u geystay maamada ay xiraan. Waxaan kaloo aad iyo aad u ammaanayaa shacbiga Soomaaliyeed ee ugu horeeyaan bahda saxaafadda hawsha wanaagsan ay qabteen iyo inay soo bandhigaan dhibaatada maamada lagu sameeyey. Waxaan aad iyo aad u ammaanayaa team Arlaadi oo aan isla soconnay, maamada aan isla soo booqanaynay. Anigoo ku hadlaya afka isbitaalka Samakaal oo wakiil ka ah maamulka guud ahaan.
Doctor Amiin Samakaal oo ku mid ah maamulka isbitaalka Samakaal ayaa weliba isunuusa shaaciyey inay mar walbiyo diyaarinayeen caawiyowka bulshada iyo weliba iniyo ka nagaan waliyo ku faa'iideen.
Waxyaabaha ay ku shaqaysan kartana ay ka mid tahay inay dukaan ka samaysato gurigeeda. Annaga oo arrintaasi ka dabaaqayno ama arrintaas ka duuleyno, waxaan go'aansanay inaan ka caawino in dukaankaasi ay samaysato hooyadu si ay ugu shaqaysato, waana inta tabarteenna ee daarana oo dhisi lahayn haddii aan awoodno. Mar kastana isbitaalka Samakaal ama bahda Samakaal Hospital Foundation waxay ku fekertaa ama ay jeceshahay in dadka midka baahanna ay garab istaagto, midka jiranna ay daaweyso.
Xildhibaan Idriis Cabdi Takhtar oo qayb ku hay booqashada gurigan hooyo Faadimo iyo weliba isu bogaadiyey tallaabada isbitaalka Samakaal, usoona dad kale usan ka baaqay iniyo ka daydaan.
Samakaal Maylaray Hospital wala ballan qaaday Maylaray in dabakaaye in dhista oo dukaan haan oo raashin linshaana yaka ganacsata sidii yo inku rooj macnaha mardamba inin saada fadna intiya shiid qaad waayeel waaye kulley xoojiye maaladaasi. Shalayna Maylaray xoogoo walala kusuubiya cunsuriyad oo runtii dadka dhan inqaadadeen in infay lahayna. Markaan wariyaalkii dadaalkaas suubii in unoo inta koyni wala fadaane maamadan linkaalmay.
Sakastaba sheekada hooyo Faadimo Aadan Cali weliba iyo tusaaleyan ataa adkaysadowka hooyooyinka Soomaaliyeed iyo weliba sidii mar walba iyo muhiimate garab istaagyo.
Maxamed Caskaawi, Warteel Karlaadii, beledka Baydhabo.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Maxamed Ibraahim Barre iyo sheegay intii wal isbaare elanka ogolaado doono degmada Wanlaweyn iyo saasaatow burcadnimo, soona sheegay intii tallaabo sharciya la qaadi doona. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Maxamed Ibraahim Barre yowse safar shaqo usekaderi degmada Wanlaweyn, waana sukokadow isbaarooyinkii iyo jidgooyooyinkii muddooyinkii kadadambooye ee ka dareeray ama hakabadadii degmada, soona sheegay intii qofna lanka ogolaado doono isbaara intiisa dhikada degmada Wanlaweyn iyo gobolka Shabeellada Hoose iyo guud ahaan Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin wasala allahu calaa sayidina Maxamed ala saxbi sallam, amaa bacd. Maanta oo taariikhdu ay tahay 6da bish sideedaad 2024, waxaan soo gaarnay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, aniga iyo wafdi aan hogaaminayay oo ka kooban gudoomiye ku-xigeenada gobolka, taliyaha booliska Koonfur Galbeed ahna taliyaha booliska gobolka Shabeellada Hoose. Safarkeenna wuxuu daarnaa in howlgallo iyo shaqooyin ka socday degmada Wanlaweyn, halkaasi oo dadka shacabka cabashooyin badan naga soo gaaray oo dhanka isbaarooyin yaalay dhankaas iyo Wallaweyn, khaasatan dhanka duleedka magaalada, taasi oo dadka ay dhibaatooyin badan ay ku qabeen. Saan ognahay, waxaa degmadani ka dhacday amase dad isbaaroleya ayaa isbaaro waxay u dhigteen dadka gaadiidleyda oo shacabka ahaa. Kadibna waxaana soo gaartay cabasho ka timid guddiga gaadiidleyda gobolka. Markay cabashadiina soo gaarsiiyeen, isla markii tilaabo ayaa laga qaaday, ayadoo lala wadaagay in maxkamadda ciidamada qalabka sida oo waaran rasmiya ka soo saartay. Waarankii ay ka soo saartay maxkamadda ayaa waxaa la amray in hay-adaha amniga qeybahooda kala duwan ee ku sugan degmada Wanlaweyn in ay tilaabo rasmi ay ka qaadaan isbaaradaasi, wadadaasina ay si dhaqsiya ay ku furaan. Hay-adaha amnigii iyo taliyayaasha guutooyinka iyo ururada ee ku sugan degmada Wanlaweyn amarkii la siiyey iyadoo laga ambaqaadayo ayaa waxaa dhacday in isbaaradii si dhaqsiya lagu furay, ciidamadiina meeshii ay isbaarada dhiganayeenna ay si nabada ay dadkii shacabka ay ku gudbeen. Balse nasiib darro waxaa dhacday in maalintii ku xigtay mar kale dadkii loo dhigtay isbaaro oo gaadiidkii ay istaageen. Kadibna wasiirkii amniga ee Koonfur Galbeed oo ku sugnaa degmada ayaa meeshii tagay. Markuu tagayna asagii ayaa weerar lagu soo qaaday, isku dhacaas ayaa meesha ka dhacay. Sidaa ognahay, isbaaro xukunkeedu waxa uu yahay mar walbaba in tilaabo rasmiya laga qaado, maadaama uu go-aan rasmi uu ka soo saaray madaxweynaha federaalka iyo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeedna uu amar uu ku baxshay in aan la aqbali karin isbaaro shacabka loo dhiganayo, dhibaato shacabka loo geysanayo, in marnaba aan la aqbali karin. Sidaasi lamida, sidaan ognahay, isbaaradan waxay ku timid nin xildhibaan ah oo mas-uul dowladeed ah, mas-uuliyaddiisii intuu kasoo tagay ayaa ciidamo wuxuu keenay deegaanka, ciidamadaasoo lagu tilmaamay markoodii koowaad inay yihiin ciidamo doonayaan in ay qayb ka noqdaan xoreynta deegaanada gobolka Shabeellada Hoose. Balse sidaan ognahay, siyaasadda u degan Koonfur Galbeed waxa ay tahay in mar walbaba howlgalka la dagaalanka nabadiidka inay hormuudka koowaad ay ka noqonayso dowladda Koonfur Galbeed, ciidamaduna isbarayaac si aysan u imaanin ay noqdaan ciidamada qeybahooda kala duwan ay ku biirayaan, sida daraawiishta Koonfur Galbeed oo kale, in ciidamada booliska gaarka ah ee Koonfur Galbeed, in ciidamada booliska dowladda, sidaasoo kale ciidamada militariga SNA waa qeyb la yaqaano, in ciidamada qeybahooda kala duwan inay ku biirayaan inay waajib ay tahay. Ciidankan meesha hadda jooga laakiinse waa ciidamo markoodii hore qeyb ka mid a ahaayeen kuwo tababar ku qaatay xeradaana hadeertaan ay ciidamada militariga SNA ay degan yihiin, qeyb ka mid a ay tababar kusoo qaateen. Qaybtii ayaa gaduud waxay ka sameeyeen ciidamadii ay la joogeen ee isla soo tababarteen, ayadoo qaybtaasi ay kamid yihiin in taliya ku-xigeenkii ciidamada daraawiishta ee degmada Wanlaweyn uu kamid yahay. Ayaa marka waxaa dhacday in nin odayo xildhibaana uu asagana ciidamo kale uu ka keenay meelo kale inuu ciidankani kusoo daray, sidaasina ay ku dhacday in ciidamada intay isbahaysteen ay isbaaro meesha ay ku dhigteen. Isbaaradaasi waa mid annaga aan kasoo horjeedno, dowladda Koonfur Galbeed ay kasoo horjeedo, dowladda federaalka ay kasoo horjeedo, maxkamadda ciidamada qalabka sidana ay kasoo saartay maxaa lahaa waaran rasmi ah oo cid allaal ciddii ku falkaasi lug ku lehna in maxkamadaasi ay qabato, Ciidamadana amar lagu siiyey hay-adaha ciidamada kala duwan ee ciidamada qalabka sida inay ciidamadaasi ay gacan kusoo dhigaan qof walba isbaaradaasi shaqo ku leh amase isbaaradaasi lug ku yeeshana in asagana lasoo xiri doono ayay maxkamadda ay amar ku bixisay. Waxaan annagana sidaas si lamida aan faraynaa hay-adaha kala duwan iyo maxaa lahaa ciidamada kala duwan ee ku sugan degmada Wanlaweyn inay ciidamadaas tilaabo rasmi ay ka qaadaan. Annagana waxaan diyaar u nahay inaan garab ku siino, aan garab istaagno in sidii loo soo qaba lahaa ciidamadaasi gadoodka sameeyey iyo kuwa kale ee meelaha kale ka yimid. Xildhibaankan waxaan ugu baaqaynaa inuu ciidankaasi meeshuu ka keeno uu u celiyo deegaanka qofkii ah. Annaga waan soo dhaweynaynaa. Annaga waxaan mas-uuliyaddooda qaadnay waa cid allaale ciddii ku sugan gobolka Shabeellada Hoose min gees ilaa gees, laga soo bilaabo Siinka Dheer ilaayo laga gaaro maxaa la dhihi jiray xuduudda aan la leenahay gobolka Baay amase degmada Buurhakaba ilaayo Kunyabarow iyo Baraawe laga gaaro. Intaasoo dhan mas-uuliyaddoodaana saaran cid walboo degan oo shacaba, qabiil aan anagoona u fiirinaynin, annagoo aan u fiirinayn reerkay ka dhasheen, annagoo aan u fiirinayn wax allaale waxay yihiinba. Waa mas-uuliyadna wada saaran qofka shacabka ee deegaanadaasi degan, mas-uuliyaddiisaana saaran. Wax la yidhaahdo qabiil amase wax la yidhahdo reer gooniyo lagu duulaan lagu yahay ama reer gooniyo dhibaato loo geysan karo, cid aan ka aqbalayna taas ma ay jirto. Laakiin in qof, koox, gruub soo duulaan ee isbaaro dhex dhigtaan gobolka Shabeellada Hoose, kadibna ay sheegtaan weliba dadka qaarkood tillaabooyin iyo waxyaabo aan loo dulqaadan karin oo maamul kale aan sameynaynaa iyo waxaan sameynaynaa maamul goboleed kale iyo waxaan sameynaynaa isbahaysi kale, taas waxaan ka aqbali karna maaha. Gobolkaanina mas-uuliyaddiisa annagayna saaran tahay, dowladda Koonfur Galbeed ay mas-uuliyaddeeda saaran tahay. Waxaana soo jeedinaynaa madaxda ugu sarreysa dalka oo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha federaalka intaba ay annaga amar nagu siiyeen in isbaaro aan la aqbali karin meel kasto meelshay ka timaadaba. Haddana mar kale waxaan ka dalbanaynaa inay garab nagu siiyaan ciddii isbaaro dhigato oo dadkaasi dhibaato u geysanaysa, shacabka lacag ka qaadanaysa, wax alaal waxay ahaataba inay ayaga garab annaga garab nagu siiyaan inaan ka xoreyno deegaanka, dadkana aan ka qabano. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xirfadleyda dhismayaalka guryaalka beledka Baydhabo yaa obso hoogan ka muujiya intii markaas dhismooyinsho meelo ka baxaan qalabooyinka casriga intii saameeya kawaalida. Warbixin ku saabsan umuurtaas Maxamed Caskaawiye beledka Baydhabaha ka diyaari.
Raadiyowka nolol maalmeedka waliba koo qof kaste haraabkas usan ka lahaw. Dad qaar waliba dad mishaarka xisaabtamaw, meelo qaarna iyo iyin dad xirfadlayaal leh oo maalintaasi waliyo qabsadaan markaasi nolol ka tiirsante. Arlaadi Media waliba ayaan u kurgalay dadka shaqaysa oo dhismada guriga.
Axmed Cabdi weliba isu ka shaqeeya shaqada shiid qaadowka, usoona ka shaqeeya muddo 6 sano eh. Axmed weliba useela markaasi daa shaqaduna waliba yaantaato usu nolol maalmeed iyo isu kamaarayow. Weliba isu maalintii qaaday 130,000 shilin Soomaali eh, usoona kabiilow sagaal ciyaale. Weliba isunin sheegay in shaqadan caqabad badan yeelata, welibana isu dowladdu isku codsaday inay shaqo fayle oo markaasi xoogan ka baahnaniya isiida.
Arag soo ii shiid gaado ii walaase maywa ilaah marsi jire walbadan oo ka shaqey jira oo shiid gaado ii arag aragado ii walaase aan badnan howl kala milihi walaa yoole walbadan oo dhibaatooyin badan oo dadeerasna jirta oo rafaad oo adduun oo lakala kulmo walaa yay jiraan sagaaru 130 yari 4 jir iyo 5 jir meel iyo yashalin shaqa fayliliisiyo shaqadantan loo bedelo yaan baahana.
Kaashtorimak shaqee dhom 7 sina malak shaqee diinta ka biira aaday dhimantii awkay walaañaga iyo wala ya ka biira bareefad ko dhigday waa minge oo mar musbaara ima wala shiida iyo wal birka dhow iyo ma seeda iyo ma oo juhar miilo ko dhawaas ya malay inti shaqa abuur iyo in sameeyto shaqo uu bedelo fade ah ya fade shaqada tiyo amal in halang day fade iskool bal ka dhika walba nagat.
Ama iin abuuraan fade.
Inkastoo fundiyaalka Soomaaliyeed iyo markaasi in haysan qalab dhammaystiran, taasina ku dhakan in markaasi shaqooyinkii hayaan eeta tooyadan adag.
Waayahay gulitooyin sharafta leh, intaas way bahana londoorka gudaha warka heraabaneedka telefishinka Horteelka Arlaadi. Londoorka banaanka iyo weybaa useeyaa Yaxya Sinwar iyo usalamaga dhawi hogaamiyaha cusub ee ururka Xamaas. Ururka Xamaas iyo yondooradii Yaxya Sinwar intiisa naqaday hogaamiyaha cusub ee ururka kuradilkii Ismaaciil Haniya. Sinwar iyo use horey usan hay hogaamiyaha Xamaas ee marinka Gaza, waana hogaamiyaha Israa'iilka eedayti intiisa dejiyay weerarkii 7da Oktoobar ee sanadkii hore usadhay. Magacaabowka Sinwar iyo muujiya santiya Xamaas ee ka midaysanta halganka ee lankalajara kooxda Israa'iil si markasayti Yaxya Sinwar oo uusan muddo 22 sano ka badan uusan markasayti ka jaray xabsiga Israa'iil tan iyo intii uusan dhaxaytay 1988kii ilaa 2011-tii, waana hogaamiyaha mayal adag ee markaas aan ogolaadana intii uusan markaas dalshiili gumaysada.